Waalidkii inoo duceeyo, waalidkiina yaa la iloobi inta inaga hooseysa ee weliba inaga xijaabatay ee maanta xabaalaha ku jirtayna xuquuqda inagu leeyihiin waa duco, waa duco. Ma doonaysaa buu sheekh nagu yimi beri inaad saalix tahay iyo inaanad saalix ahayn sideed ku kala garan? Inaguse wax noo dhigaya, kayfa tacrifu annaka saalixun wa annaka taalixun uu nagu yidhi. Masaanu aamusnoonu xishoodnay. Qof ay is odhan karaan saalix baan ahay, qofaa odhan kara de waanu aamusnay. Markaasuu yidhi qofka waalidkiisii go'ay u duceeya waa saalix. Xadiiskii markaa uu noo sheegay aw waladan saalixa. Marka yaa saalixa? Waa qofkii xasuusta dadkiisa inta ka hooseysa u duceeya. Nabigaa sheegay waa qof saalixa. Taana hoosona insha Allah. Jazaakum Allah khayr. Waxaan islahaa maanta in yar ka dheh haddii Ilaahay idmo arrin ina haysata oo weliba tension weyn inagu haysata, ka hadalhaynteeduna uu yaryahay. Waa arrin caafimaad, waa arrinta caafimaadka. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin, aayad qur-aanay ahayd. Caafimaadkuna adduunka wuxuu kaga jiraa nabadgelyada, waxbarashada, caafimaadka iyo shaqada, dhalinyaradu inay shaqo helaan. Afartaa rukni waa afarta rukniyo ugu waaweyn ee qarannimada iyo dowladaha laga ilaaliyo. Waddankaasi nabadgelyadiisa koo, waddanka waxbarashadiisa, tayada waxbarashada saddex, tayada caafimaadka dadkiisu caafimaadka ay haystaan, in la inta caafimaadka qabtana in la ilaaliyo caafimaadkooda oo wixii ku soo duulaya caafimaadkooda laga ilaaliyo oo siyaasad loo dhigo, inta bugtana in lala tacaalo inay caafimaad helaan. Marka midna waa prevention oo waa difaac. Oo ka dhakhaatiirtii Doctor Ismaaciil Raallah hawshaada maanta galay ha waa iska buhabuhaynaya. Inna waa in laga ilaaliyaa inaanu ina soo gelino, environment caafimaada laga shaqeeya. Inta uu qadarku keeno inay bukoodaanna inay maxay helaan? Daryeel caafimaad waa inay helaan. Waa waajib, waa waajibaadka dowladda saaran, waajib maxay weyn weeyaan. Marka nabadgelyo, waxbarasho taya leh, caafimaad in maxay tole in la helo. Qodobka afaraadayna waa inaynu isweydiininba waa shaqo abuur. Dhalinyaradu maqaaxyaha wada fadhiyaan oo maalin walba ku jiraan, maxaa la yidhi, maxaa la yidhi, soo ku kicin maayaan, way ku kicinayaan. Markuu soo fadhiista ee 10,000 20,000 aabihii ama hooyadii ka soo qaata ee uu halkan soo fadhiista aroor walba ilaa duhurka uu sugo, gelinka dambena uu fadhiisto ilaa gabalka, wax allaala meel uu tagay iyo meel uu shaqo tagay iyo wax kaan yidhaahdaba uu waayo. Ha marka sideebaad ku hanan kartaa qofkaas? Sideed ku hanan kartaa loo maxay tahay intimaagiisa? Intimaa ma leh. Afartaasaa laga eegaa. Qodobkaasna markaa maanta wax ka dhow caafimaadka. Dad fara badan oon garanaya iyo in aanan garanayn oo jirtaba, dhulkeenna marka laga qaada caafimaadka dibadda loo diro, waxaa lagu soo diagnose gareeyaa ama laga helaa cudurkii khatarta ahaa. Ilaahay naga wad badbaadi, Ilaahay naga badbaadi, cudurkii kansarka ahaa. Cudurkaasi Ilaahay subxana wa tacala inta qabtana Ilaahay subxaana wa tacaala sariica, inteena caafimaad qabto Ilaahay naga ilaaliye, laakiin hadalhayntiisu way nagu soo badatay, hadalhayntiisu way nagu soo badatay. Dad badan oo la qaado oo lagu sheego. Waxaa xalay waxaa la ii sheegay nin dad ay wax isku yihiin oo sidaa inta la qaaday dhulkan aynu la geeyey oo laga helay. Dhakhtarkii baa u yeedhay ninkii waday. Wuxuu yidhi, war meesha yare aad ka timaadaan waa dhowr milyane, halkeena aad ka timaadaan dadka deganiba waa dhowr milyane, annagiyo 100 iyo jarjar kor u dhaafnay, tirada intan leegee cudurkan uu ku dhaco waddankayaga lagama helo, ee idinka oo naga yar sidee buu reedkan san ugu badan yahay? Kelmad buu igu yidhi, buu yidhi markaa dhakhtarkii wuxuu yidhi, war waxaad cunaysaan iska eega, waxaad cunaysaan hee iska eega oo dib u daraaseeya. Haddaynu iminka tagno meelaha Caafimaadkeenna ama dowlad ama private haddaynu tagno, institutionno inoo aruuriya oo statistic ahaan inoo sheega ma hayno. Waddanku gebigiisuba data male, there's no data, data male. Yaa dhutinaya, yaa ilaa yaa dhabarku xanuunaya, waxaaba inoo shaqo kuma liiba. Khayre u dhinta, Allah u naxariisto, inoo soo aasa, inoo dhinta. Way fiicantay in la soo aaso, iska okay, waa sunno, waa fardi la isku leeyahay in la is aaso. Laakiin maxaa jira? Waa inaynu leenahay maxay? Waa inaynu leenahay data, waa inay noo taala. Marka datadu qolooyinkii wasaaradda caafimaadka halkaas iga soo eegayaan. Raale ahaada, idinkaa isla tegi doona. Maxaa inaga maqan? Waxay inaga maqan inaynu data aruursano, deedna datada la analyse garayn karo. Marka waxaan inagu badan yahay mise waa inagu yaryahay, tiradeenna iyo cudurka faafaya inta uu leeyahay baa la isbarbar dhigaya. Markaasaynu maxaa la soo saaraya? Maxaa sababa markaa? Ma dawooyinkaa inaga xun? Ma waxaynu cunaynaa xun? Maxaa jira? Halkuu waxaan maxay tiri uu inagaga yimid markaas? Marka arrinkaasi wuxuu inooga baahan yahay arrin weyn oo soo jeeda, khaasatan waxa aynu cunayno, ama saliid ha noqdo, cuntooyinkan xidhan ha noqdo, casiiradan ciyaalka la siinayo ee dibadda laga keenayo ha noqdo. Yaa bahalyada ciyaalku ay dhuuqaan maaragtay ano iskuullada oo 1500 la siiyo, 1000 shilin. Weligaa wax 1000 shilin la siiya maaragtay? Bacda uu ku jiro maaha malaha kunka, 1000 shilin, 1500 ciyaalkaa jecela. Marka inaynu waxaan iska baadhno oynu tension inaynu u lahaano cala aqal. Aniga xilkay saarani waa hal wax weyn. Halkay saaran waxa weeyaan wixii jira wax ka dheh, wixii jira wax ka dheh. Laakiin sidii loo sameynayay, sidii loo dabagelayay iyo xilkaasi dadkanu maxay saaraya. Laakiin aniga baaqii soo gaadha iyo dhawaaqii soo gaadha iyo ka kacayday soo gaadha, ama dhakhtar ha ii sheego, ama wadaad ha ii sheego, ama waran ha ii sheego, taagtaydu waa bahalkaa yar ka dhexada. Taagtaydu aniga waa dheh uu maxay lagu yahay. Allaahuma hal ballagt? Allaahuma fashhad. Allaahuma ballagt? Allaahuma fashhad.